Mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlaya xaaladda guud ee dalka, waxaanuu yidhi:
Garxajisna waxaan leeyahay, war ciddii kale wixii aa kala yeelaysaanba, maatideenna kala badbaadiya. Keliya tan maanta qasdigaygu waxa weeye, war abtayaal, maatideenna kala badbaadiyo, fidnadaasi yay innaga dhexdeenna oon berrito la odhanin waxa isdilaya Habaryoonis iyo Ciise Muuse, Habaryoonis iyo Habar. Cidda maamulka haystay, cidda meesha joogtaa, Cira hadduu qabtiyo hadduu mid kale qabto toona, wallaahi baan waxba idiin tarayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma magac ninkaa reer hebele unbaa u dhimanaysaan? Annagaba ina bixiyo xana nooma taro, waxna kuma qabno, wax alla wax faa'iida unoo hayaana ma jirto. Ma ninkaa reer hebela masanam lacabde wariyaynaan adeero maatideen intii shalayto ku dhimatay halkaa ee Berbere gudaheeda ku dhimatay, war maantana iyo gudaheena ku kala dhimanay, adeerow ina badbaadiya. Taasaan idin leeyahay. Qasdigayga hadalkayguna waa labadaa farrimood: baaqa aan u dirayo beeshaa ay dagaalku dhexdeeda ka socdo iyo cidda iyaduna ku dhex jirta ood wadaag tale wada taalla, waxyaabaha lagu adeegsadee fudud wixii hore waayo aragnimaha ku qaataan, yaan dhexdooda fidnadaa la adeegsata.
Waayo xildhibaan, mas-uuliyadda arrintan in jabhadi ay gasho buuraha yaad adigu u malaynaysaa inay leedahay?
Markaan u tagnay qolada Garxajis, waxay yidhaahdeen arrintaa dhaar bay ka mareen ninka suldaanka guudiyo, niman qurba jooga oo aan waxban.